Qisadan waa mid dhab ah oo ka dhacday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Waxay ka hadlaysaa wiil yar oo lagu magacaabo Saacid, kaas oo ka soo jeeda tuula ay degnaayeen dad sabool ah oo ku taala dalkaasi Masar. Riyo ayuu lahaa, riyada uu lahaa wiilkan ayaa ahayd inuu noqdo dhakhtar weyn, balse nasiib xumo wuxuu galay nolol qallafsan oo khatar badan kadib markii uu la kulmay haweeney maalqabeen ah oo lagu magacaabo Nida. Waa qiso xanuun badan oo murugo iyo khiyaano iyo dambi baaris iyo cadaalad raadis isugu jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada kaliska sheekada. Saaxiibayaal, subscribe inoo saara, muuqaalkan like inoo like gareeya, waa inoo dhiirigelin. Qisadeena maanta waxay ka hadlaysaa ama ay ku saabsan tahay qiso ka dhacday dalkaasi Masar ee magaalada Qaahira. Saacid wuxuu ku dhashay tuulo yar ama tuulo ku taala magaaladaasi dalkaasi Masar oo ay degaayeen reer miyi ay ahaayeen. Aabihii wuxuu ahaa nin beeraley ah oo noloshiisa ku tiirsanaa beerista dhulka. Riyada aabihii waxay ahayd inuu Saacid noqdo dhakhtar weyn si uu reerka uga saaro faqriga. Waxaase dhacay nasiib xumo, nasiib darro, aabihii wuu dhintay, wadne xanuun ayaa kusoo booday, wuu dhintay. Saacidna waxaa loo qaaday ama la geeyey magaalada Qaahira si waxbarashadiisa halkaas ugu sii wato. Waxaa la dejiyey ama loo geeyey ayeeydiis iyo adeerkiisa oo ku noolaa nolol aad u liidata ay kula noolaayeen magaaladaasi Qaahira ee dalkaasi Masar. Ayeeydiis waxay ahayd haweeney da' weyn oo sabar badan, waxayna u shaqayn jirtay sidii shaqaale guri, iyadoo cunto hal mar bis guri karin jirtay, inta kalena ka shaqayn jirtay, cidaha u shaqayn jirtay. Lacagta soo shaqaysan wiilkeeda waxbarasho ugu ururisay, lacag waxbarashada uga dhiibi jirtay. Muddo kadib Saacid wuu dadaalay, wuxuuna ku guuleystay inuu galo jaamacadda Qaahiro, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Waxayna ahayd qayb ka mid ah riyadiisii oo rumowday. Markuu magaalada Qaahira galay ayuu Saacid la kulmay nolol cusub oo aan weligiis arag. Maalin isagoo ka soo baxay jaamacadda ayuu la kulmay haweeney qurux badan oo qiyaastii ahayd haweeney 80 jir ah, magaceeduna uu ahaa Nida. Nida waxay ahayd haweeney hodan ah, meel sare ka timid ama dadka dabaqada sare camal u ekeyd. Markuu arkayay waxay ka codsatay inuu caawiyo, isagoo farta uga fiiqday boorsooyin in baabuurka uga jiray u soo qaada ama la qabta camal ayuu ugu ishaartay. Saacid isagoo daacadnimo ka muuqata ayuu caawiyay, taasna waxay sababtay inay xiriir dhex maro labadooda oo si fiican ayuu u qurxiyey si daacadnimo si ka eed. Nida waxay bilowday inay siiso lacag badan, dhar qaali ah, hadiyadooyin kala duwan. Saacid wuxuu dareemay nolol raaxo leh oo aan weligiis arag. Waxaase intaasi dheer, Nida waxay ugu dambeyntii ka dhaadhicisay ninkii Saacid ahaa inuu la dego gurigeeda, isagoo gebi ahaanba iska iloobay waxbarashadiisii, ayeeyadiis, adeerkiis iyo riyadiisii dhaqtarnimo. Nolosha Saacid waxay noqotay mid si buuxda gacanta uga jirta naagtii loo magacaabo ama haweeneydii loo magacaabi jiray Nida. Maalin iyo habeenba wuxuu ku jiray raaxo, khamri cabis, heeso, xaflad, dhar qaali ah. Mar walba waxay bartay haweeneyda haweeney xun ay ahayd. Ninku waxay bartay oo reer miyiga ama baadiyaha ka yimid, khamri, heesooyin malayacni ah, xafladooyin tirabeel ah mar kasta la iska aadayo, dhar qaali ayay usoo iibinaysaa. Cunugii maskaxdiisa ay degtay, wax walba oo naftiisa jeclayd ayay hor dhigtay. Qof baadiye ka yimid ayuu ahaa, waxba muuna fahansanaynin. Waxaana la hordhigay nolol uusan weligii aragba ayay hordhigtay. Cunugii wuu jaha wareeray. Haweeneyda inuu iska dhaadhici inay tahayba qof loo soo diray camal inay tahay ayuu iska dhaadhiciyay. Ninkii Saacid ah wuxuu ahaa wiil yar oo miyi ka soo baxay ama miyi ka yimid. Riyooyin ayuu lahaa mustaqbal waxbarasho oo kulliyadda caafimaadka ah iyo guri ayuu ka yimid, baadiye ayuu ka yimid, wuu iska wada iloobay dhammaan meelihii ka yimid. Wuxuu noqday wiil aan jaamacad tegin, aan gurigiisa milicsan, aan dib u aadin, isla markaana gebi ahaanba Nida la nool oo raaxadeeda ku mashquulsan. Waxaa la gaaray maalintii musiibada. Maalin ayaa Nida waxay u yeertay Saacid iyadoo oo wejigeeda aysan ahayn sidii hore. Codkeedii macaanaa wuxuu isku bedelay mid aad u careysan ama xanaaqsan oo go'aan qaatay. Waxay ku tiri Saacid, waqti fiican ayaan isla soo qaadanay, balse hadda waa waqtigii aan kala tegi lahayn. Waxaana helay ama soo doontay nin aan doonayay, aniga kuma baahni hadda, aan kaa maarmo. Saacid waxay ku noqotay ama wuxuu mooday inay la kaftamayso kala. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in jacaylkiisii ay tahay ama uu jecel yahay. Waxay ku tiri, Anigu waxaan rabaa inaan guursado, waxaana mana ku rabo adiga. Nida way qosol bariirtay ama way qosashay, qosol isku jirta maad, iyadoo leh, Ma aniga i guursanaysaa? Guur ah, guur ah, ma kaalay, ma adaa i guursanaysaa adi? Ma saa u taallo oo saan new ah? Ogaaw, noloshu waa isku danaysi. Iga bax gurigeyga, noloshayda mar dambe ayaan kugu arag," ayay ku tiri. Oo wiilku wuxuu dhahay markaa, "Inaan ku guursado ayaan rabaa, aniga qorshahayga inaan ku guursado ayaan rabaa, oo wax walba ayaan kuu huray noloshayda." Markii dambe way ku qosol gariirtay oo guur, guur, guur ah, kaalay, isha calaa guur, ma adiga ay guursan kartid? Ogow, nolosha isku danaysi. Waxay ku tiri si hanjabaad leh, "Haddii mar kale dul istaagto, booliska ayaan kuu sheegayaa." Saacid wuu yaabay, wuu la yaabay sidii gabadhii uu naftiisa u huray oo ugu tiri erey sidaas u foolxun. Wuxuu dareemay dhaawac iyo xanuun aan la qiyaasi karin. Markaas ayuu xasuustay ayadiis masaakiinta ahayd oo cunto la'aan la nool ama nolol aad u adag u bixisay si ay isaga wax u barto. Qalbigiisa waxaa galay caro iyo ciil. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikrad shaydaani ah. Wuxuu go'aansaday inuu dilo Nida, isagoo iska dhaadhiciyay inay iyadu tahay noloshiisa tii burburisay. Wuxuu garowsaday inuu haysto furaha gurigeeda. Habeen ayuu asagoo khamri badan soo caweeyey, isna aad u khamriyeysan ama u sarqaansan ayuu guriga soo aaday, mana soo baxay isagoo gacanta ku haysta mindi. Gurigeedii ayuu galay isagoo aan ogeyn in ficilkiisa uu noloshiisa burburinaya. Markuu uu guriga galay Nida, wuxuu u tagay iyadoo seexatay ama hurdaysa. Wuxuu bilaabay inuu mindida ku feero si waali ama ku mudmudo ilaa uu ka daalay ama ay ka dhimato ama si islahaa sida. Isla markaasna uu agteeda ayuu ku suuxay, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib markii Saacid suuxay isagoo dhinac yaalla meydkii Nida, saacado kadib, habeen ayay ahayd, maalintii oo markii habeenkii laga soo gudbay, saacado kadib ayaa booliska soo gaaray guriga dhacdada. Waxay heleen ama ku arkeen Saacid oo dhiig ku dul jiifa, mindina haysta oo ag taalla, mindi oo mindihiisa ag taalla oo ag jiifa meydkii Nida. Oo iyo meydkii Nida oo jirkeedii meel walba la muday oo meel u bannaan ama fi ayna jirin. Saacid markaas uu soo baraarugay, wuu la yaabay, wuxuu dhahay, "Xagee baan joogaa? Maxaa dhacay? Ma dhab baa waxa dhacaya?" Booliska isla markiiba gacanta ayay ku dhigeen, waxayna bilaabeen baaritaan iyo su'aalo badan. Waxaa lagu soo eedeeyey in si kas ah u dilay Nida, isagoo ka aargudanaya markii ay ka erday ama ka ceydisay ama ka burisay nolosheeda. Waxaa lagu geeyay maxkamad, dacwad culus oo dil ayaa lagu soo oogay. Ayadiis ama ayadii Saacid markii ay maqashay in wiilkeedii lagu xukumay dil toogasho ah oo ama xukun markaas hordhaca ah oo fadhiga koowaad ee maxkamadda, way ilmeysay wayna xanuunsatay, laakiin qalbigeeda kamaysan niyad jabin wiilkeeda u raadisa xuquuqdeeda ama xuquuqdiisa. Waxay ku tiri wiilkeedii Saacid, "Aniga ma aqbali doono inaad dhimato sida aabbaha iiga dhintay. Waxaan u dagaalami doonaa inaan kaa bixiyo ama kaa saaro xabsiga, dilkan toogashana kaa furo ama kaa baajiyo." Iyadoo maskiin ah oo gabar iska maamo reer baadiye ah, ayadii waxay u tagtay nin qareen caan ka ah Qaahira oo lagu magacaabo Bahaadiin. Waxay ku tiri, Bahaadiin waa nin qareen caan ah oo dalkaasi laga yaqaana Masar. Waxay ku tiri, "Ilaahay dartii caawi, wiilkayga ma ahan dilaa. Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba bixiyo, nafteyda xitaa haddii loo baahdo." Qareenkii wuu naxay sida maamada u andacootay iyo u sheegtay, isna wuu naxay. Qareenkii wuu ka naxay wallahi xaqiiqdii sabirka iyo qulub wanaagsanida iyo hufnaanta iyo wanaag ka muuqda maamada iyada ah, wuxuuna u ballan qaaday inuu si daacad ah dacwadan u gali doono. Qareenkii markii uu baaritaan dheeraad ah sameeyey, wuxuu helay wax la yaab leh. Wuxuu ogaaday Saacid wuxuu ahaa 17 jir markay dhacdada dhaceysay, wax yar ka hor dhalashadiisa 18 sano jirnimada. Markaas wuu ka hoosay da'dii sharciga ku qornay dalkaasi Masar. Waa sharci ay soo dhadhoobeen reer galbeedka iyo wadamadan maxaa la jiray Carab isku sheega ama Carabtan ah oo masaakiinta la dileystay loo dhiibay. Xaqiiqatan anaga haddaan muslimiin nahnay, diinta Islaamka maxay qabtaa? Qofka hadduu 15 sano gaaro inuu qaangaar yahay, uu wax walba oo diinta Islaamka xadka lagu oofinayo Wax alla wuxuu samaystay. Laakiin munaafiqiinta oo sida hadda Sisi oo kamid ah oo Masar joogo, waxa ay sameynayaan waa xaqiiqatan wax aanan diinta Islaamka ogolaynin. Laakiin xaqiiqatan sheekadan aan usoo laabano, Saacid wuxuu qarankii ogaaday sharciga ku qornaa wadankaasi Masar inuu ahaa inuu 18 sano uu gaaro. Wuxuu ogaaday inuu 18 sano uu ka yaraa oo da'da qaangaarka uusan gaarinba. Warbaahintii dhakhtarku waxaa baaray waxay caddeysay ama ay sheegtay in sababta dhimashada Nida aysan ahayn mindiyaha Saacid. Waa la baaray markii baaritaan dheeraad la sameeyey oo la ogaaday oo DNA la dhiiggiisa la qaaday, waxaa la ogaaday inuusan mindiyihiisa uusan dhiman ba. Meydkii la baaray, waa dhakhtarkii sharciga ahaa, balse jug culus oo madaxa lagu dhuftay oo maskaxda burburisay. Waxaana la helay fara aan Saacid ahayn oo guriga yaalay, taasoo muujinaysa in qof kale uu ku jiray guriga. Kadib qareenka wuxuu ogaaday in alaabtii qaaligeedii Nida la dhacay ama la qabay lana iibiyey. Waxaana lagu qabtay oo markii baaritaan fiican la sameeyey, booliska ay baaritaan dheeraad ay sameeyeen, waxaa lagu qabtay wiil u dhalay nin sarkaal caan ah oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Masar, oo wiilkaas xiriir hore la lahaa Nida, xiriir ayaa ka dhexeeyey. Saacid wuxuu u maleeyay inuu isaga dilay Nida, maxaa yeelay Saacid uu marqaansanaa oo khamre ayuu iska soo buuxiyay, oo maamadan ama qofkan haweeneyda ah ayaa cunugan u marin habaysay oo uumisayba, wuxuuna ay balooyiistay oo cabtay oo wuu sarqaansanaa xilligaa uu guriga imaanayay, laakiin niyadiisa waxay inuu dilo asiga. Balse dhab ahaantii qofka dilaaga ah waa wiilka kale ee u dhalay ninka sarkaalka ah. Isagana wuxuu doortay inuu eeda dusha ka saaro, oo yarkaas sarkaalka ah wuxuu go'aansadayba inuu dugtuuyo oo ka saaro eeda Saacid, isagoo u malaynaya in aan la gaari doonin, aan soo qaban doonin. Ugu dambeyn maxkamaddii waxaa lagu caddeeyey in Saacid uusan ahayn dilaaga dhabta ah. Xukunkii dilkana waa laga qaaday oo waa lagala laabtay, oo waxaana lasoo qabtay wiilkii saxda ahaa ee Nida dilay. Waxaa la yaab ahayd in hal saacadood qura ay nolosha Saacid ku badbaaday, uga badbaaday dil iyo halaag iyo toogasho uga badbaaday. Sheekadani waxay ama qisadan waxay inoo sheegaysaa ama inoo cashir weyn inoogu tahay in dhalinyarada aan ku kalsoonin quruxda iyo hantida aan la xaqiijin, aan la hubin, aan la ogeynin. Jacaylka dhabta ah maaha mid lacag ku dhisan oo kaliya lacag maaha iyo isku danaysi. Adduunka qofka ku jecel oo qofka dhab ku jecel ka maaha midka kugu dhaartay "Wallahi waan ku jeclahay, saasaan kuu sameynayaa" maaha, balse waa midka kuu sabra, kula dadaala, ku garab istaaga, ku wax badan kuu qabta, nolol adag iyo nolol wanaagsan ila soo marta, kaasaa jacaylka dhabta ah. Sidoo kale sheekadan waxaan ka bari karnaa qisadani in qofka dadka baadiyaha ama meelo ka baxsan meesha ay ku noolaayeen, bii'adii ku noolaayeen ka duwan, meel ka duwan haday imaadaan, inay dadkii dhalay ay ka warhayaan, ay ogaadaan xaaladiisa. Maxaa yeelay qofkan waa waxaan ku cusub yihiin, ku indha darandara, ma fahamsana, wuxuu sameynaya waxaanan laga filaynin ama aysan macquul aan ahaynin. Maxaa yeelay ma ogaba waaqiciyada jirta, ma oga. Marka